Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeyn, dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, ayaa ku dhawaaqay welibana sheegay, caddeeyey inay soo badbaadsadeen labadii duuliye ee diyaaradahoodu dowladda kacaanka Iiraan ay ku soo riday isla gudaha Iiraan. Haddaba dhinaca kalena warar kale ayaa la isla dhex wareegaya sababta keentay in ciidamada Maraykanku ay ka degaan gudaha Iiraan, welibana ay badbaadsadaan labadii duuliye. Haddaba maxaa idinka qarsoon? Iiraanse maxay ku bedelatay inay labada duuliye ay badbaadiso oo aysan far saarin? Xog muhiim ah idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, ciidamada dowladda kacaanka Iiraan ayaa diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ku weeraray halkaas iyo wasaaradda maaliyadda ee dalka Kuwait. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Maxaase ka jira in labadii diyaaradood ee fuliye howlgalka ciidamada Maraykanku ay saarnaayeen inay Iiraan ay qarxisay, ama dowladda dalka Maraykanku laftigeedu markii howlaheedii ay fushasay inay labada diyaaradood iyadana ay si toosa ay u qarxisay? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aanan idinla wadaagin, waxaan idinka codsanayaan, saan horeyba idinku sheegay, maamada halkan idinka muuqata, ilmaha yar ee ka xanuunsanaya wadnaha, weliba ka xanuunsanay wadnaha, weliba aad iyo aad u xanuunayo, waxa ay dalbatay weliba dadka muxsiniinta ay ka dalbatay gurma degdega. Haddaba fadlan intii wax la baxday, inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, xogtaas oo weliba ku saabsan laga soo bilaabay Jimcihii ilaa iyo maanta hadalhayn fara badan ayaa socotay, taas oo dhalisay iska horimaadyo xoogan oo dhex maray dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidamada lugta, iyo weliba ciidamada kacaanka Iiraan ee iyaguna ciidamada lugta. Maraykanka ayaa raadinaya laba duuliye oo Iiraan ay ku soo riday isla gudaheeda. Kadib markii ay diyaaradihii ay soo dhaceen ayaa labadan duuliyana iyaguna ay ka boodeen diyaaradda. Mid ka mida markii hore ayay ciidamada dowladda dalka Maraykanku ay badbaadiyeen, hase ahaatee mid ayaa xaaladiisu cuslaatay oo in muddo ahba ku qaadatay 48 saacadood in ay raadiyaan. Ugu dambeynse ciidamada dowladda dalka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay isaga oo dhaawaca ayay heleen. Wixii ay raadiyaan oo diyaarad kasta loo soo diro oo weliba joog hoose ay ku socoto, ciidamo dhulka lagu soo daadiyo, waxaa bilaamatay iska horimaad dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee qaybta efenteriga. Ugu dambeyn, calaa iyo kulli xaal, waxa ay gacanta ay ku dhigeen ninkii kale ee duuliyaha ahaa ee ay raadinayeen, walowba isaga oo dhaawaca ay qabteen. Haddaba warar ayaa jira la isla dhex wareegayo kuna saabsan sidee ayay macquul ku tahay ciidamo Maraykana inay gudaha Iiraan ku soo degaan, welibana ay badbaadsadaan duuliyahoodii, kadibna iyaga oo badqaba, aan laqaqaban ama aan wax soo gaadhin ay dib u laabtaan. Haddaba xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa in Iiraan ay wax ku bedelatay in faraha laga qaado oo aan la weerarin oo aan weliba gacanta aan si toosa loogu dhigin. Heshiiskaas oo ah waxa ay heshiis ay kula gashay Maraykanka in aan la weerarin xarumaha kale ah korontada iyo weliba qaybta tamarta. Waa tii Maraykanku uu ku hanjabayay maalmahanba in shirkadda ama xarunta korontada uu dhulka dhigayo iyo weliba jasiiradda oo ah halka tamarta ay ka hesho dowladda kacaanka Iiraan ama isha keliya ee ay ku nooshahay. Heshiis hoose ayaa la gaadhay Maraykan iyo Trumpna waxa uu ka ballan qaaday inuusan duqayn doonin haddii ay u badbaadiso labada duuliyo. Waa sida aanu xogta aanu ku helnay. Ugu dambeynse sidaas ayaa Maraykanku uu kula baxay. Adiguba caqli baad leedahay, ka shaqaysii, sidee ayay ku dhacday in xaaladuhu ay isbedeli waayaan? Haddaba dhinaca kalena waxaa jira in laba diyaaradood oo iyagana ka mid ahaa kuwii fulinayay howlgalka iyagana lagu qarxiyay meesha Ama lagu gubayba. Haddaba iyaga laftigooda laba xog ayaa kasoo kala baxaya. Xogta koowaad oo sheegaysa in Iiraaniyiintu ay qarxiyeen iyagu ama ay toogteen ama ay duqeeyeenba, iyo weliba xogta labaad oo sheegaysa in isla dowladda dalka Maraykanku markii ay hawsheeda ay fushatay oo xaaladdu ay ku qabsatay halkaas in labada diyaaradood iyagu ay si toosa ay u qarxiyeen. Haddaba halkaas su'aal ayaa ka soo baxaysa: sidee ayay macquul ku tahay in labadaa ninna loo badbaadiyo oo ay heshiis ay la gasho Maraykanka, iyo in ay diyaaradahan ay qarxiso ama ay duqayso? Runtii wax isqaban kara ma aha. Haddaba meesha waxaa ka cad in ciidamada Maraykanku ay si toosa ugu daadegeen gudaha Iiraan, oberoshinkoodiina ay soo fuliyeen, nimankiina ay soo badbaadsadeen ama xoog ama xeeladba ay ku soo badbaadsadeen, taas oo macnaheedu ay tahay inaysan jirin wax heshiisa. Haddii uu jiri lahaa heshiis, labadan diyaarood lama qarxiyeen ee iyagana waa loo badbaadin lahaa. Walowba haddana dhinaca kale ay dhici karto in diyaaradahan uusan wax nafa uusan ka lahayn Maraykanku, saa daraaddeedna uu u fasaxay in ay qarxiyaan si aysan hadhowto heshiiskaa dhacay uusan u fashilmin. Si kastaba ha ahaato, hadal hayn fara badan ayaa ka dhalatay. Ciidamo Maraykana ayaa ka degay gudaha Iiraan. Nin intaas oo saacadood la raadinaya ayaa loo tegay oo ay soo badbaadsadeen. Ciidamada lugtoodu maxay qabanayeen? Dadkoodu maxay qabanayeen? Intaas oo qof iyo dad ayaa ku baxay raadinta. Xataa Iiraan waxay ballan qaaday in qofkii soo hela 200 oo hee oo kun oo dollar miya in la siinayo oo weliba farta si toosa looga saarayo. Laakiin labadii ninba iyaga oo bad qaba ayay Maraykanku si toosa ugala dhex baxeen gudaha Iiraan. Maxaad u malaynaysaa ciidamo infantry oo toosa ama taangiyaala haddii ay soo geli lahaayeen? Hal sac kuma qaadateen Maraykanka ayaan filayaa, sababtoo ah waabad u jeedaaba dhowr diyaaradood oo diyaaradda ugu badaniba ay 10 askari ay saaran yihiin oo gudaha u soo daadegtay ayaa waxaa sameeyey oo badbaadsaday ninkii. Haddii taangiyaal iyo guutooyin lasoo gelin lahaana maxaad u malaynaysaa? Dhinaca kalena dowladda kacaanka Iiraan ama ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna ku cara burburay halkaas iyo dalka Kuwait. Wasaaraddii maaliyadda ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Shahiid ayaa raaxada lagaga qaaday. Waa wasaaraddii maaliyadda ee dowladda dalka Kuwait. Horeysaan idinku sheegay, dagaalku wuu isbedelay, welibana dhinaca dhaqaalaha ayuu isku bedelay. In layska toogto, in layska cawaro, in aakhire la isu diro, dhinaca dhaqaalahana welibana birta si toosa laysaga aslo. Waana sababta keentay in meel kasta dhinaca dhaqaalaha layska beegsado. Maraykan iyo Israa'iil waxyeelo fara badan ayay soo gaarsiiyeen Iiraan dhinaca dhaqaalaha, haddii ay tahay tamarta, meeshii biyaha, meelo fara badan ayaa laga duqeeyey. Iiraan laftigeedu Khaliijka sagxadda ayay dhigtay, dekadihii, garoomadii, safaaradihii, huteeladii, ilaa iyo hadda waxay maraysaa maaliyadihii. Waa meeshii dhaqaalaha uu ka soo gelaya dalka. Dhammaantood sagxadda ayay dhigtay, xataa garoomadii diyaaradda wax ay saamaxday ma jiro. Haddaba hadeertana waxay duqeymo xooggan ay ka fulisay dalka Kuwait, gaar ahaan wasaaraddii maaliyadda ayay ku cara burburtay oo ay si toosa dhulka iyadana ay u dhigtay. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay arrintan hadal haynta faraha badan dhalisay in Maraykan uu ku degto gudaha, duuliyaashiisiina uu soo badbaadsado? Fikirkaaga waa noo muhiim. Komitiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.